Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo wehlinaya ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta guddoomiyey shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dalka, laguna soo bandhigay warbixin ku saabsan qorshaha gurmadka, horumarinta iyo xasilinta deegaanada xilligan laga xoreeyo Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay inay xaalad adag ku nool yihiin dad Soomaaliyeed oo ku sugan degmooyin iyo deegaano badan oo ka tirsan dalka, loona baahan yahay in dowladda ay gurmad degdega gaarsiiso. Waxa uu faray dhammaanba wasaaradaha inay mas-uuliyad gaara iska saaraan sidii deegaanadaasi looga fulin lahaa adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu kale uu kula dardaarmay golaha wasiirada inay mudnaanta koowaad siiyaan la dagaalanka xilligan lagula jira Al-Shabaab iyo ugurmashada dadka ay abaaruhu saameeyeen. Qaar ka mid a wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa laga dhageystay warbixino la xiriira xaaladaha dalka, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bogaadiyey shacabka Soomaaliyeed garab istaagga xilligan u muujiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya oo dagaal kula jira Al-Shabaab oo gobolada qeybo kamida ka socda iyo shacabka isgarabsanayo deegaanada ay la wareegeen maalmihii dambe guulaha ay ka gaareen. Tan iyo markii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ku dhawaaqay golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waa markii ugu horeysay oo shirka golaha wasiirada uu ka qayb gala madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaana looga hadla maanta arrimo dhowra oo muhiimad gaara u leh dalka. Mahad Nuure Axmed, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.